Hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo kaashanaya Markas Binu Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxa ay ka daafureen mashruuca qaybinta timirta oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo goobaha ay ka jiraan baahiyo asaasiga ay ka midka yihiin cisbitaalka dhimirka, xabsiga dhexe, cisbitaalka guud iyo xarumaha ay ka jiraan baahiyo asaasiga ah. Waxaana ugu horeyn daafurka mashruucan ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada xidhiidhka Carabta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Siciida Cabdi Gaboobe.
Annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyartaa, goobtanan joogna oo magaalada Burco, waana caasimadii gobolka Togdheer. Ilaahay baa mahadle, waxa sharafna oo ah saaka inuu guddoomiyaha gobolka Togdheer nala joogo iyo isuduwaha gobolka Nadfor. Siduu isuduwuhu sheegay, waa laba barnaamij. Barnaamijka koobaad waa qaybinta timir, deeq timiroo ka timid dalka Sacuudiga, timirtaa oo lagu talagalay gobolada Somaliland intaanay Ramadaantu soo gelin. Waana saamiga gobolka Togdheer waa 1500 oo kartoon, kartoonku waa 8 kiilo. Qaybna waxaa la raacinayaa tuulooyinka loo qaybinayo deeqdan kale, inta kalena magaalada lagu bixinaya. Fa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waanan ognahayo baahidu intaa way ka badan tahay. Xaggan waxaan ka caddaynaynaa deeq raashina oo Jamhuuriyadda Somaliland dalab ka yimid guddoomiyaha gobolka Togdheer oo loo qaybinayo degmooyinka, sideed degmo oo runta aada u baahan. Intan sidna iyo baahidu baahida ka badan, laakiin xaggan waxaan ka caddaynayaa miisaaniyadda qaranka ayaa laga soo saaray raashinkan oo deeq maaha, Ilaahay baa deeqda bixiyey.
Isuduwaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa ka warramay deeqdan timirta iyo goobaha ay gaadhsiin doonaan. Waxaa kale oo uu tilmaamay in mashruucan uu daba socdo raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay soo food saareen abaaro.
Waxaan qaybinaynaa deeq isugu jirta timir dowladda Sacuudiga nagu deeqday, Boqor Salmaan, 1500 oo kartoon oo gobolka Togdheer ugu deeqeen, iyo 950 qoys oo ka kooban sideed degmo oo gobolka Togdheer ka kooban ka mid ah aan u qaybin doono 950 qoys oo ka mid ah, insha Allah. Degmooyinkaasi waxa weeyaan Qoryaale, Balidhiig, Coodanle, Warcibraan, Dhagaxdheer, Xaaji Saalax, Duruuqsi iyo Waraabe. Deeqdaasi waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka. Marka insha Allah, haddaan nahay hay-adda NADFOR, waxaanu qaybin doonaa deeqda insha Allah biidnillahi alkariim. Timirta kale waxaan u qaybin doonaa 13 goobood oo magaalada Burco ah, oo ah meelaha ugu jilicsana baahiyuhu ay ka jireen, sida dhakhtarka weyn, dhakhtarka TB-da, jeelka weyn muxuuha Burco, lix goobood oo xarumaha agoomaha ku yaalla magaalada Burco, xarunta indhoolayaasha, xarunta maxay ahayd dhagoolayaasha.
Maxamed Diiriye Xayde, barasaabka gobolka Togdheer oo mashruucaasi daafuray, ayaa ka warramay deeqdan timirta ah iyo sida ay u gaadhsiin doonaan goobahii loogu talagalay.
Deeqdaas waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan deeq inoo ka timid Sacuudi Carabiya oo timira, qaybina waa deeq laga soo saaray miisaanaddii qaranka ee aan cid kale inagu caawin. Waxaan aad iyo aad ugu farxaynaa ama gobolka Togdheer ba u sheegaynaa wixii la ururiye ee loogu talagalo dadka inay sideedii u gaadhayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranku, Muuse Biixi Cabdi, go'aamada markuu hay-adda sameynaya wuxuu ku gaadhay in wax kasta oo dalka soo galo laga saaro deeqda qaranka qaybteeda ay ka qaadato, ayadoo tartan loo gelayo. Waxaan u malaynayaa waxaan ka tirsanaa markii tartanka raashimada badidooda la gelayay guddida qandaraasyada qaranka, si transparency ah ayaa loogu tartamay. Kaydka qarankana ay u noqotay in NADFOR halkaa inagu hayso, hadday tahay madaxdeeda iyo guddoomiyaheeda Faysal Cali Sheikh, iyo hadday tahay madaxda kale, iyo hadday tahay istuwaha gobolka noo joogaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa ballaadhan ee maanta la soo gaarsiiyey gobolka oo loo qaybinayo Qoryaale, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, degmada Balidhiig, Coodanle, Dhagaxdheer, Duruqsi iyo Xaaji Saalax iyo Waraabeeye. Intaasoo degmo la gaadhsiinayo.
Hay-adda u diyaargarowga afoonka ee keydka raashinka qaranka ayaa deeq dhan 1500 oo qoys maanta mashruuca timirta ka furtay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Togdheer ee magaalada Burco.